Cream waa goob lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka sida jalaatada, keega, kobishinka iyo shaaha ay qayb ka yihiin. Walow xaruntan xarumo kale ay ku leedahay magaalada Muqdisho, balse xarunteeda ugu weyn caawa ayaa halkan laga daafuray. Waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Banaadir. Waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, dhalinyaro, gabdho iyo wiilal ay isugu jireen. Ugu horeyn munaasabadda ayay xariga ka jareen qaar ka mid a dadkii ku sugnaa halkan. Wuxuu intaasi ka dambeeyey keeg ayay wada jareen oo ay qayb ka ahayd furitaanka farxadda xaruntan Friends Ice Cream. Maamulaha xarunta ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in xaruntan ujeedka loo furo ay tahay in waxyaabo badan ay kaga duwanaato xarumaha kale ee ku yaala magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana waxyaabo kale ay soo kordhin doonaan. Macaamiisha ayuu faray in gacmo furan ay ku soo dhowaadaan.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee noo suurtageliyey in ay noo dhacdo xafladdan caaway aan ku furayno Friends Ice Cream qaybteeda Banaadir. Waxaan leeyahay dhammaan dadka ka soo qayb galay ee caawa waqtiga noo huray ee dhowrka boqol gaaraya ee waqtigoodii iyo howlahoodii iyo ballamahoodii noo soo baajiyey, aad baa u mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, kambanigeena waxaa la yidhahdaa Friends Ice Cream. Waxaan gadnaa ice creamka noocyadiisa kala duwan oo qualitygiisa iyo tastigiisa intaba aad nala aragteen oo aad naga hubiseen. Runtii kambanigeennu horey ayuu u jiray, macaamiisheenuna wayna yaqaanaan. Banaadir iyo degmooyinka gobolka Banaadir meelo ka midana xarumaan ku leenahay, laakiin caawa waxaan daa furaynaa xaruntii ugu weyneyd oo aan ka furayno Banaadir, hoolka Karam.
Qaar ka mid a dadkii munaasabadda ka qayb galay ayaa ku dhooda warfidyaanka la hadlay oo sheegay in xaruntan ay tahay xarunta ugu weyn ee Friends Ice Cream, islamarkaana ay ku xirnaan doonaan.
Dhadhanka Friends Ice Cream waa wada arkeen. Friends Ice Cream kaliya maahan ice cream, waxaa la socda coffee, kofeega noocyadiisa kala duwan, sidoo kale sweetiska oo dhammaan ay u dhan yihiin.
Welcome Friends Ice Cream and Coffee. Meeshaan sabcan saa ognahay waxay ka duwan tahay meelaha kale, waa meel cusub, xarumo kale hore u lahayn, laakiin waa xarunta ugu weyn ee Banaadir ee ku taala. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Customer kalena waxaan leenahay soo dhawaada, soo booqda Friends Ice Cream Banaadir, kasoo horjeedka Kalkaal Hospital.
Faadimo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.